Marka farxad bay dhinaca iga tahay iskuulkaygii 7475 aan ka baxay maanta inaan dhex taagnahay oo laga rabo talooyin ku saabsan waxbarashada. Waxaan ka hormarsanayaa, raalliga ahaada, dowladdiina waa joogtaa, in aynu tacsi halkan uga diro labadii mas-uule waaweynaa ee heer Puntland iyo heer ahaa dowladdii hore ee Carta ahaa, oo nina prime minister uu ahaayo maanta la aasi doono, madaxweyne ku-xigeenkii hore bilowgii Puntland la bilaabay, kadibna ahaa madaxweynihii Puntland oo shalay lagu aasay Garoowe. Laba ninoo waaweyn baa Soomaaliya ka baxday. Inaynu faatixada ugu deeqno, faatixadana u marro in Ilaahay u naxariisto. Dhinaca kaleeto, annaga qolada takhaatiirta waxyaala badan baan halkan markaan nimin kaga baraarugnay barnaamijku siduu soconayo iyo siduu noqonayo. Maxamed Xuseen baa tib siiyey, wuxuu yidhi, "War halkaas bay ku taallaa waxaa la iska rabo," laakiin wax hore oo aanu haynay ma jirin. Ha yeeshee horey baanu wax u soo qaybsannayo. Aniga intii laygu soo qaybiyey oo barnaamijka ka mid noqoto ama cirkaa ka adde waa sii daynaya, iska dulqaata. Taasi waxay tahay in gadaal aan ugu noqonno wax yar taariikhda cilmiga ee adduunka, inaan dib ugu noqonno wax yar. Taariikhdaasoo maanta meesha ay marayso, cidda sheegata iyo cidda iskale aad garanaysaan. Laakiin waxaan xasuusinayaa heerar kala duwan oo ay soo madhay. Heerarka ugu horreeyey inta qorana waxa weeyaan waa 400 oo sano before Christ weeye. Waa tii Greega wada garanaysaan, Aristotle, Socrates, maxaa la oran jiray, Plato, raggeedaas wixii ayagu ay sameeyeen weeye, thinkers ay ka sameeyeen ama ay ka sameeyeen dowladnimo aragtiyada ay ka qoreen ama aqoomaha kala duwan sida caafimaadka iyo social scienceska iyo waxyaalaha lamidka wixii ay ka qoreen. Laakiin waxaa jira fatrad dambe oo ku aadan medieval eradii ku aadan, oo ah qarnigii shanaad ilaa kii 15aad, waa markii culummada islaamka oo dhabta ah waxa maanta jaamacaadka laga dhigo ay soo baxeen weeye. Culummadaas waa wada taqaaniin, waa wada akhriseen. Xagga caafimaadka waxaa ugu caansan Ibn Sina baa ugu caansan, ee qarnigii shanaad buu joogay, 480 meelahaasuu joogay. Ibn Sina aragtiyihiisa caafimaadka uu ka qoray jaamacaadka waxaa laga dhigaa ugu waaweyn Maraykanka laga dhigaa, Georgia University laga dhigaa, waxaa laga dhigaa Stanford baa laga dhigaa, especially buuggiisii la oran jiray Almuqadama la oran jiray waa laga dhigaa, ilaa yomina haadaa laga dhigaa. Wuxuuna mootan yahay 1600 oo sano ka hor buu dhintay. Waxaa jira rag kaleeto iyaguna majaallo kaleeto oo cilmiga ah xilliyadaa ku soo biiray oo rag isu dhowdhow bay ahaayeen. Sida haddaad garanaysaan, mithaal, raggii wada dhashay gugii la odhan jiray Gobaysana la odhan jiray, oo Sayid Maxamed iyo mataqaanaa Aadan, muxuu ahaa, Cali Aadan Goroyo iyo Cali Dhuux iyo haddii Alla idmahay, muxuu ahaa, Cabdullaahi Mire iyo raggii isu dhadhowaayo xilligaas dhashay oo noqdayba dee referencega mataqaanaa cultureka Soomaalida oo ku dhisan, dee dabcan ku dhisan gabayada iyo waxaa lamidkaa ku dhisan. Raggaas haddaan ka hadlayaa Ibn Sina, Alfarbi, maxaa la yidhaahdaa, wuu dambeeyey Ibnul mataqaanaa Khalduun wuu dambeeyey oo isagu qarnigii 12aad bilowgiisii buu yimid, walow isaga laftigiisu uu ahaa mataqaanaa nin aad u afdheer uu ahaa. Ibn Khalduun 13kii 32dii buu dhashay. Alghazali wuxuu ahaa jurist buu ahaa, nin cadaaladda ka shaqeeya, muxuu ahaa, sharciga ka shaqeeya uu ahaa. Wuxuu ahaa theologian buu ahaa, dadka religionska waxaa daneeya uu ahaa. Alfarbi isagu wuxuu danayn jiray philosophygu danayn jiray. Haddeer waxaa la yidhaahdaa basis of all philosophical notions waxay ku salaysan yihiin Alfarbi iyo Ibn Khalduun waxyaalaha ay ka sameeyeen. Kuwa waxaa jiray ku mashquulsanaa mysticism ku mashquulsanaa, sida ninka la yidhaahdo Ibn Alcarab. Ujeeddadeedu waxa weeye in aan idinku baraarujiyo aqoomaha maanta jira Reer galbeedkii jaamacadahoodii baa laga dhigaa oo ka maarmi waayey Ibnu Sina iyo Ibnu Khalduun iyo magaciisi Ibnu Farbi, Ibnu Carabi ka maarmi waaye, oo haddee reference ay jaamacadaha u yihiin marka thesis la qorayo. Laakiin innaga waxaad moodaa in booskaas ayna kugu jiraan Galileo iyo Michelangelo iyo Christopher Columbus inayna kugu jiraan. Marka taasi waxa weeyaan inaynu dhaqankeenna islaamiga ah oo leh taariikhdaas leh, aqooneed leh, in aynu ku darsanno talada, inaynu naqaano meesha aynu ka nimin, aqoon ahaan meesha aynu ka nimin, walow ay jiraan in xoogaa waayihii dambe markii dee Renaissancega uu dhacayay, annahda al-orobeya wixii la oran jiray markay dhacaysay, la isxoogay oo dee raggaasi horey wixii u wadeen asiyaasa almadaniya ay wax ka qoreen oo ay ka qaateen qaar Alfarbi ay ka qaateen, philosophy ay wax ka qoreen wixii Griiga laga qaatay, wixii laga qaatay Ibn Khalduun, waxay wax ka qaateen juristiskii bay wax ka qaateen, iyagana ka qaateen, then horey u socdeen. Halkaasaa waxaa ka dhashay waxaa la yidhahdaa alnahda al-orobeya baa ka dhalatay, oo ah waxaa loo yaqaana Renaissancega halkaas ka dhashay. Saldhigii foundation waxa uu ahaa raggaa aan tirinayey waxa ay soo sameeyeen qarnigii shanaad ilaa qarnigii 11aad, laakiin Renaissancegu malaha waa afraad ilaa 15aad weeye. Taasay ahayd anigu ujeedadeedu inaan ragga xasuusiyo. Mid yaroo xoogaa kaftana, kaftan cilmiyeed ah. Dee berigii hore ardada markii la tilmaamayo oo loo tilmaamayo waxa ardaygu ku fiican yahay, annagu waxaanu naqaanay ardayga in macallinku by the time uu yahay second year uu yahay oo ah secondaryga, in macallinku ardayga sheeko la yeesho oo yidhaahdo, "Hey guy, futurekaaga waxaad moodaa inuu halkaa jiro. Macallin mathematics noqo, la fuula gal, muxuu ahaa, waxaad noqotaa engineer, waxaad noqotaa pilot, waxaad noqotaa magaciisi." Probably waxaasoo dhan wada sax maaha, sida macallinku u sheegay inaysan wada dhicin baa dhici karta, because qofka laftigiisu from a very simple angle haddii laga fiiriyo, qofka si ugu fakaro waxyaalahan, haddii maanta gaaja ku qabato oo aad ku socoto meel cunta taallo, maskaxdaada waxaa ku jira waxaad ugu jeclaan lahayd maanta inaad cunto. Therefore, arday markaad tahay, maskaxdaada way ku jidhaa waxaad berri baran lahayd, primarily way ku jidhaa. Marka laba problemba way dhici karaan. Problem ah ardaygaasi markii career counseling loo waxeeyo, sidii hadda Maxamed Xuseen ii sharxay, markii loo waxeeyo waxaa dhici kadha in laga soo duwo meel cidlaha oo u socday waxba uusan kaalin ku yeelanayn, oo markaa loo duwo meel wax ku qaban karo. Sidoo kale iyadana waxaa dhici karta ardayga oo marka hore inuu iska tuuro jare meel uusan wuxuu ka qaban karaa uusan aysan jirin oo uusan hibo u lahayn. Marka taasaan anagu naqaanay macallin ka soo bilaabata. Career counselingku waa wax modern oo waqtiyadii dambe yimid weeye. Laguma khasaari jirin talooyinka macallimiinta ardayda. Simply waxay wax ka fiirin jireen ardayga tendencygiisa, maadooyinka uu dhiganhayo, siduu u kala fiican yahay. Taasina maaha wax final maaha. Inta ka dambaysa intaas waxaan u daynhayaa Professor Maxamed Xuseen iyo Professor Dhagacade iyo Cabdullaahi Nuur Salaad oo soo dhextaal waxbarashadii iyo caafadda macnaa howlaha ku hawla. Asalaamu calaykum waraxmatullah.